Warbixin yaroo kooban haddii aan ka bixiyo meelihii aan soo marnay shantii cishayna soo dhaaftay, oo wasiirka iyo saddex department directorskoodii oo centerka ah aan ku soo marnay goobaha caafimaadka ee gobolka Awdal, oo ka koobnayd 23 MCH oo ku kala yaala Awdal iyo Salal ku kala yaala. Maalintii u horeysay Boorama MCH-yadeeday ahayd oo lix ah. Baki baan dabadeed ka bilownay, Garbadadar, Gargaara, Lughaya, Seylac baan haddana markaa halkaas aan ka gallay bayd runtii, ilamaa iyo Boon oo Salal ugu dambaysay oo aan shalay aan soo gaadhay. Shantaa cisho ujeedada wasiirka iyo departmentska wasaaradda caafimaadku ay u socdeen waxay ahayd si ay u eegaan shaqaalaha caafimaadku sida ay u shaqaynayaan xanaano kasta. Xanaano xanaanaan u soo marnay, xanaano kastana qaybihii ay ka koobnayd iyo ciddii ka mas-uulahayd ayaan eegaynay, wixii u yaalla qalab, wixii ka dhiman, wixii shaqaalaysan, wixii aanan shaqaalaysnayn. Runtii waxayna maanta ku soo gabagabowday Jaamacadda Camuud oo qaybta caafimaadka iyo isbitaalka guud Xayaat aan soo marnay, iyadna departmentskiisii maamulihiina aan la kulannay ayay ku soo gabagabowday. Runtii waa markii u horeysay ee wasiir wasaaradda caafimaadka iyo intaa xubnood oo iskugu jirta departmentskii oo dhan, ilaa kii regionka ilamaa iyo kii centerka, aan ku wada marno si baahiyaha caafimaad ee asaasiga aan u soo eegno ayay ahayd. Taana runtii waxaa suurtogeliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka in intii qaybood ee centerka iyo wixii regionkaba joogay hal mar wada jir ahaan ay ku soo wada maraan, wakti dheeraadana siiyey, maadaama 5 cisho oo hawshaa adag uu ku jiray runtii, oo ugu yaraan 250 kilomitr noqon karta, oo markaan Lughaya ka bilaabo ilamaa iyo Saylac oo kale, Boorama ilamaa Saylac waa 250 kilomitr weeyaan oo dhinac walba ah ayuu kusoo dhammaystirnay. Runtii waxaanan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee hawshaasi noo suurtageliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib, salaanta islaamka ayaan dadweynaha TV-ga naga daawanaya ama qalabka warbaahinta kala duwan ku salaamaya oon leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Sheekh Cumar Qaabil, kana wakiila wasiirka wasaaradda caafimaadka oo aan wafdigiisa ka mid ahaa, ahna xidhiidhiyaha barnaamijka loo yaqaan xidhmooyinka caafimaadka iyo la taliyaha wasiirka, anoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo magacaygaba, waxaan warbixin kooban ka bixinayaa socdaalkii farsamo ee noociisu ku cusbaa adeegyada caafimaadka kormeerkooga ee aan kusoo bixinay gobollada Salal iyo gobollada Awdal iyo Salal. Aan in yar oo hordhaca aan ka bixinayaa, tio isagoo dhammaystiran warbaahinta na adkaarki doonaa, wasiirkuna wakhtigiisa ka jeedin doona. Wuxuu socdaalku ka soo bilaabmay 12-kii bisha, wuxuuna ahaa ujeeddada ugu weyn inuu ahaa in la ogaado habsami u socodka howlaha caafimaadka, dardargelinta adeegyada caafimaadka, ogaanshaha baahiyaha caafimaad ee dadka, tabashooyinka shaqaalaha iyo waxyaabaha ka dhiman adeegyada sida qalabka, dawooyinka, dhismayaasha iyo wixii lamida. Wuxuu ahaa mid ku waajahan in la ogaado baahida runtaa ee dadweynuhu u qabaan caafimaadka.
Qaybaha waxa sida ay uga qayb galaan iyo waxay ka qaataan, isla mar ahaankaana sida ay u dareemayaan ama ay uga raalli yihiin ama ay tabasho uga muujinayaan adeegyada caafimaadka ee jira. Waxaan ku faraxsannahay in markii aan gobolka nimi iyo goobihii aan la kulmay, bulshooyinku ay inta adeegyada caafimaadka la gaadhsiiyey ay ku faraxsan yihiin. Meelaha qaarkoodna si wanaagsan looga faa'iidaysto, meelaha qaarkoodna dhulka oo buuraleeya, dadkoo firiqsan, gaadiidka oo yar, aan heerkii la rabay iyo dadkoo aan war badanba ka hayn oo aqoontooda hooseyso, ana sidii la wada doonayaana u dhicin, laakiin adeegyadu ay jiraan. Waxaana soo maray 23 xanaano oo heerarka shaqo ay isku dhowdhow yihiin, kalena sarsareeyaan isla markaa. Cusbitaalka guud oo ah xarunta loo soo gudbiya wixii tabashoonaya, cusbitaalka Boorama si wanaagsan oo habsami u socda oo dadweynuhu raalli ka yahay, shaqooyinka 90% ay uga socdaan. Waxaa kaloo soo maray cusbitalka cusub ee dadweynuhu kaalmadiisa bixiyey ee Lughaya oo markaa shaqadii bilaabay, balse u baahan in la xoojiyo oo loo dhammaystiro. Waxaan soo maray Xariira, Saylac, Lughaya. Cusbitalka Saylac ma shaqaynayn ilaa Ingiriiska uu dhisnaa oo macaka Hargeysa uu ka horreeyey, laakiin wuxuu dhismahoo duuga iyo hanti dhowr jeeroo la dayactiro hore u aragnay, aanu weli si wanaagsan uma u shaqaynayno ama guud ahaanba ma shaqaynayn. Xitaa mar waxaa jirta dhakhtarra loo qoray lacag gaara la siiyo oo muddo gaaban u shaqeeyey. Laakiin xanaanada Zaylac, ta Lughaya, tan Lughaya, ta Lowyacaddo dhammaan way shaqaynayeen. Inkastoo guud ahaan markaan eegno adeegyada caafimaadka aanay xanaanooyinka iyo dhulka aan soo maray aan si loo wada waajihin oo si isu siman ama isu mid aana u socon. Qaar wax yar bay dadka ka qaadayeen, qaarna waxay ahaayeen bilaash. Nidaamka wasaaradda in la mideeyo waa tallaabooyinka aan soo aragnay ee hadda wasaaraddu ay doonayso inay wax ka qabato. Waxaa kale oo iyadna xusid mudan inaan la kulmanay bulshada dadweynaha oo iyagu u heelan intooda badan siday qeyb uga qaadan lahaayeen tayeynta iyo dardargelinta adeegyada caafimaadka, waayo waxay kaalmo waxaa lagu dhisay bulsho. Cusbitalka Lughaya oo hadda shaqaynayay, cusbital aada u wanaagsan oo xadhig oo ka jiray wasiirku oo muxuu ahaayey ka dhisan Xariirad iyo laamo kale, laamaha kale caafimaadka. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqanaa madaxda gobollada sida barasaabyada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo salaadiinta, cuqaasha, duqeyda bulshooyinka iyo bulshooyinka dhammaantood oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey, na martigeliyey, kuna faraxsanaa imaatinka iyaga iyo ukuurgalka. Barnaamijkan wuxuu kaga duwanaa kuwa horoo la qabto. Wuxuu ka koobnaa wasaaradda caafimaadka oo wasiirku hogaaminayo oo ay la socdaan saddex agaasime iyo xiriiriyaha barnaamijka xidhmooyinka caafimaadka ahna la taliyaha, iyo caafimaadkii gobolka oo wata isna xubnihiisii uu ka koobnaa, iyo weliba khabiir ka tirsanaan jiray wasaaradda hay-adda caafimaadka adduunka ka tirsanaan jiray oo la yidhaha Saygoon oo talooyinka nala garab taagnaa, taasoo iyadna suuro gelisay inaan si qoto dheer u dhexgallo, tabashooyinkana aan aragno. Waxaa ku soo gebagabeynaya wasaaraddu waxyaabihii ay aragtay goobaha qaarkood bartiiba ku saxday intii ay karasay. Waxaa kale oo aan ku wareejinay meelaha qaarkood qalab cusbaa oo yaallay oo hay-adaha la shaqeeyay wasaaraddu ay kaalmahaan u keeneen, xilliga iyagaana kusoo beegmay oo shaqadii dardargelin doona, wanaajina doona. Waxaa kaloo iyadna tallaabooyinaan ka qaadnay arrimaha maamulka iyo xoojinta xanaanooyinka. Waxaanan ku faraxsannahay isku xidhnaanta agaasinka caafimaadka gobolka iyo laamaha kala duwan ee shaqada caafimaadka gobollada iyo degmooyinku ay wadeen. Ugu dambayntii, barnaamijka EPHS-ka oo wax badan ka tari doona ayaa wasiirku Barnaamijyada caafimaadka wixii tabashooyina jira, galdaloolooyina, inuu wax badan xallin doono bulshooyinka loogu ballan qaaday, taasoo isla bilahan soo socda, Maarij ilaa Abril gudaheyga fuli doona. Barnaamijkii kormeerkuna waa halkaasuu noogu soo gabagaboobay. Waxaana aan u mahadnaqanaa guud ahaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay howlaha iyo agaasinka caafimaadka iyo degmooyinka, xitaa martigelinta goobaha hudheelada iyo rasaasyada dowladda iyo qaabka lanoo soo dhaweeyena mahad ballaadhan ayaan ka celinanaa. Anoo ku hadlaya magaca wasiirka ahna la taliyaha wasiirka la iina soo idmada arrinkan, waana faraxsantii bahda saxaafaddana tu heer gobol, heer degmo, heer tulo, meelay kastay joogaan wayna la shaqaynayeen. Master Cabdilaahi oo khabiir ku ah isaguna qaabka iskutubarididda qoraalada iyo foto iyo waxyaabaha muuqaalada, aragga muuqaalka ka bixinaya shaqada oo iyadna lasoo bandhigi doonana, aad baan ugu mahadnaqnaa, oo markii hore nala socday oo isna khabiir dhinaca farsamada.